Farxiya Maxamed Cabdi waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan Buuhoodle. Waxaanu ku booqanay hoygay ka degan tahay magaalada Buuhoodle, waxayna u sheegtay telefishinka iyo raadiyaha SBC in xaaladeeda caafimaad aada u culus tahay kadib markii mid ka mida lugaheedii ay barareen. Waxay baaq u dartay codsi ah guud ahaan dadka Islaamka ee jecel khayrka in lasoo caawiyo si ay dhakhtar dibadeed u aado.
Asalaamu calaykum ummadda Islaamka. Waan salaamayaa, salaanta Islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa la yidhaahdaa Farxiye Maxamed Cabdi. Waan xanuunsanayaa, lugtaasa amriga asiibay. 8 sanaa xanuunkaasi hayay. Gobolka Buuhoodlaan ku noolahay. Dhaqaale maan helin, dhakhtar maan helin. Maanta ka hor cid aan codkayga u gudbista maan helin. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo wiilka ii yimid ee Islaamka ee walaalkay ah. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha Muslimiinta, waan xanuunsanayaa, dhaqaale daraa Buuhoodle igu haysata. Kolkii horena waxaan ku noolaa miyigaan joogay, haddana 5 sana Buuhoodle joogay. Lugtaa dhakhtar iyo dhaqaalatoona umaanan helin. Walaalaha Islaamka meel kasta ay ku nool yihiin caalamka, ay daafaha kaga sugan yihiin dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa walaalaha Muslimiinta inay soo caawiyaan lugtaas oo ay xanuunaysa, oo markii horena bahal iga qaniinay. Marka Ilaahay baa mahadle. Ma kaco, ma shaqaysto, waxba ma qabsan karo. Marba way kacdaa, way qaraxdaa. Marka dee dadka Islaamka inta u tumrucday u naxda baan ka codsanayaa walaalaha Muslimiinta inay waxay soo taraan.
Marka lugtaada maxaa intee ku xanuunaysay?
Lugtan hadda waxay xanuunaysay 8 sano ay xanuunaysay. Amarkuna tuulooyinku igu helay. Haddana 5 sanaan Buuhoodle joogay. Xaafad baan ku noolahay, dadkan wax la cunaa walaalaha Islaamka ah. Intaa ka bacdi, kaarkiiyo dhibaatada markaan xamili waayo, toobinkaa hadda wadanka yimid yaan isku toobtoobaayoon isa saarsaarayo, dhiiggaan iska sii daayaa. Marna way dhowr jeerna way i qarxday. Kuwan farmasiyada kolkaan tusayna waxay igu yidhaahdeen waxba kaama qaban karo, meelaha uun sida Xamar iyo ugu sokayn meelaha haddaad tagto in wax lagaa qaban lahaa baa la arkaa. Ana cid iga caawisa maana helin, dhakhtar lamaana kulmin. Kuwan uun farmasiyada Buuhoodle jooga ee yidhi waxba kaama qaban karno unbaa dhakhtar iigu dhawaa. Kuwaasna xataa kiniin iyo waxba kamaana helin oo waxba kaama qaban kara bay iigu yidhaahdeen.
Dad badan baa hadda ku daawanaya oo gudaha iyo dibadaba joogta. Maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa wixii ay igu caawin karaan inay igu caawiyaan lugtaas, sidii bal uun meel dhakhtar leh aan u tegi lahaa. Reer miyi baan ahaa anugu. Markii reer miyi baan ahaa, ninkii aan u dadalayna waanu kala tagnay. Markii aan kala tagnayna xanuunkan markuu i helay, dee baadiyahan in badan ku rafaadsanaa. Marka tuuladaan iska yimid, markii dambena Buuhoodlaan uga soo gudbay.
Caruurtaadii iyo dadkii kale?
Caruurtii ninkii dhalay baa kaxaystay, Itoobiya uu kaxaystay. Habeenkii lugtana way kaartaa, way xanuuntaa, way kaartaa. Marka dhuuxa hoose ay xanuunaya oo jidhkoo dhan ba ay xanuunaya. Hadda xanuunku wuxuu i marahayaa kor, misigta korkeedu xanuunku hadda i marahayaa u joogaa. Markay i kacdo kaar aad badan baan dareemaa, jidhkoo dhan ba ay xanuuna. Tii kale laftigeeda way i xanuuntay.
Intiina ciddii tabarucaad iyo kaalmo u diri kartaa hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Buuhoodle waxay kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.